Weyn Ibraahim Yaasiin Ciige. Qabiilkaygu waa nin waxaan ahay nin Ciise Muuse baan ahay. Ciise Muuse marka laga tagana nin Aadan Ciise baan ahay. Aadan Ciise marka laga taga nin reer Cadaawa baan ahay.
Ciidankaa ka tirsaneed magacooda iyo guutaa ka tirsaneed?
Waa sideedaad baan ka tirsanaa.
Taliyaha ku xukumay ururkaaga magacii guutadaada?
Taliyaha guutada soo maaha dee.
Haa.
Taliyaha guutada waxaa la yidhahaa ina Cilmi Khayre.
Nin weyn baa tahay maanta, da' kuma dhinna. Waxaad kusoo duushay deegaan aadan lahayn. Maxaad ka aaminsan tahay deegaanka aad kusoo duushay?
Kolley adigu way dhacday, arrinkaas wuu dhacay. Si kastaba ha noqoto way dhacday. Waxa weeyaan duulimaadka laftiisa aniga kolley dhawaan baa meesha la keenay, guutada laga keenay, laakiin waxa weeyaan dee waa kolley wax qadar dee.
Xaggee lagaa soo qaaday?
Waxaa laga soo qaaday Dacar Budhuq baan deegaanka anigu reerkaygu yaalaan laga soo qaaday.
Marka hore Dacar Budhuq baa laga soo qaado Hargeysa duleedkeeda.
Haa.
700 oo kilomitir baa kusoo lugeysay si
Ayaa kolley lasoo halkan baa la keenay.
Si halkan dadka ugu laysaa.
Maya, adigu arrinkaas wuu dhacay inaad
Dee arrinka dhacay soo
Arrinka dhacay wax jira.
Waa khalad dee.
Khalad mayna, dembi buu ahaa.
Waxaa halkan lagu keenay si aad dad aan aadan xaqdarraad ku laysaan oo deegaankoodii kusoo duushaan. Waxaad ku laysaana waa xaqdarro weyna kuu muuqataa.
Waan gartay.
Oo maxaan ku dhahdaayey xaqdarraydu ku tahay. Ciidankaaga maxaad fariin u diraysaa annagoo saraakiisha kula joogna? Ciidankaaga maxaad fariin u diraysaa oo aad leedahay?
Waxaan u dirayaa fariin kolley waxa weeyaan meelihii dee deegaankoodu yahay inay tagaan baan kolley fariin faray.
Deegaankoodina ku noqon, deegaanka Dhulbaanta ka baxaan ay ku dagaalamayaan.
Ahay.
Okay, saaka buundada aagada ka dagaalamaysa meesha lagaa soo qabtay waa buundada ciidanku kaa soo qabtay. Urur waxaa soo gashay guutida sideedaad, adigana halkaas lagaa soo qaaday. Ciidankii markaa guutada sideedaad meesha soo galay ciidan intee leeg waa?
Adigu kolley tir ahaan waxaan nahay ilaa 150 nin baan nahay.
Ilaa 150 nin baad ahayd.
Ayaan tirada fursada guud ee kolley guutada nahay.
Guutada 150 nin baad ahayd.
Haa, fursada kolley, laakiin may wada joogin kolley meesha. Wadayn badan baa kolley ka maqan.
Buurtii dhinacaadi ka saarnayd, guutadii saarnayd guuteeda bay ahayd?
Guutada xaggaa naga xigtay. Waxa la yidhahaa 29aad.
29aad.
Haa.
Okay.
Dhawaan baa la keenaa.
Qaabkee lagula dhaqmay?
Adiga markii lagu soo qabtay maxbuusaanaan kuu qabanay, ciidanku qabtay ciidankaygu ahaa guutadeeda ahayd, wax lagu gaarsiiyey oo dhibaato ah may jirtaa?
Maya.
Sidii aanu kula dhaqanay iyo qaabkii maxbuus ahaaneed ee aanu kuu soo qaadnay wax dhibaato amaad ka dareemaysa?
Maya, maan arag.
Okay. Fariinna Muuse Biixi iyo ciidankiinaba waxaad u diraysaa inay xaqdarro ku dagaalamayaan oo ciidankooda meelahoodii kula noqdaan.
Waan gartay.
Baa saasaad diraysaa?
Haa.
Oo Muuse Biixi oo waad maqlaysaa iyo saraakiisha sheegay, waxaan u sheegaynaa maxaabiistiina wataa saasaan dee ula dhaqmanaa inaad maxaan ku dhahdaayey fariimaha idiin soo direenna qaadan doontaan baa filayaa, oo ay maxaabiistiina idin leenahay ciidankiina meesha kala baxa, deegaanadiinana ku noqda. Say maxaabiistoodu qirayaan, waxay qirayaan oo ay sheegayaan inay xaqdarro ku dagaalamayaan, halkana xaqdarro lagu keenay, dadkana ay leynayaanna ay ku leynayaan dulmi